Xuduudda sheeganaysaad haysatahay, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa Goosha Cadde. Ya.
Gooja Cadde.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baa u leeyihiin. Mar haddii inaguba markan Soomaaliya aan ka goorsanay, inagoo layna ictiraafso, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay jeegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga kugu xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Way Faysal, Xamse markuu yimanayay aad baad uga hadashay adigu iyo carruurta maxaabiista, bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaa sharci?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday Goosha Cadde. Ya.
Gooja Cadde.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad inuu dhaca. Xasan Sheekh, he's very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeena uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hurud gashay. Markaasaa weliba haddana khajala ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida ka soo horjeedaa dee oo waxa
War adduun
Bilateral waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista inoo kala qaybso, oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan Red Crossku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteedii buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn.
Heesana kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladuna way kula socotay. Eg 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 eg, dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhigisa sii deena marka Cira soqayna waxay jiraan kuu sheegaya se hada wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin
Dee maya, waxaan kuu sheegaya ninkan iskamuu iman baan ku idhi, iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen
oo nabadgelyada waddankaagii baa hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Oog baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabadaad haysataa?
Faysal, sidaad u aragtaa bal ciidankan la qarameeyey ku dhowda, matalan ciidamadan madaniga ah?
Adeer, waxaan hor u sheegay hala qarameeyeen. Muuse Bixi ha qaramee baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi reer ismuu keenay. Haddii ciidamo Somaliland joogaan Qurulugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaysan hubka, may qaateen. Beelu umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo, inuu u geeyo dadkii 20 intan qof la diro, midba ra'yi qabo oo kale qof kala wada ajenda.